AI oo tarjuma hirarka maskaxda ayaa leh jawaabo. Qaabka dhaqdhaqaaqa maskaxda ee ku xidhan ka soo kabashada niyadjabka baan ayaa loo isticmaali karaa si loo hagaajiyo daaweynta sida kicinta maskaxda qoto dheer. Dhakhaatiirtu waxay cabbiraan cadaadiska dhiigga si ay ula socdaan cudurrada wadnaha oo ay hubiyaan heerarka insulinta ee dadka qaba cudurka macaanka. Laakiin marka ay timaado niyadjabka, daaweeyayaashu waa inay ku tiirsanaadaan calaamadaha dadku iska sheegaan, taas oo adkaynaysa in si macquul ah loo cabbiro saamaynta daaweynta. Hadda, cilmi baarayaashu waxay adeegsadeen sirdoonka macmal AI si ay u aqoonsadaan calaamadaha nafsaaniga ah ee ku xidhan ka soo kabashada niyadjabka ee dadka lagu daaweeyey kicinta qoto dheer ee maskaxda, DBS, farsamada isticmaala electrodes ee maskaxda lagu geliyo si ay u bixiyaan dareen koronto oo beddela dhaqdhaqaaqa dareenka. Kooxdu waxay ka warbixisay natiijooyinkooda hal ka mid ah hal eberkii qof ee qaba niyadjabka daran ee dabeecada 2 eberkii Sebtembar. Haddii lagu soo koobo muunad weyn, natiijooyinkani waxay ka dhigan yihiin wax ka beddelka ciyaarta sida aan awoodno inaan u daweyno niyadjabka, ayuu yidhi Paul Holzheimer, oo ku takhasusay cilmiga neerfaha ee Dartmouth Geisel School of Medicine ee Hanover, New Hampshire, oo aan ku lug lahayn cilmi baarista. Daaweyn rajo leh. Dadaalada lagu daweynayo niyadjabka DBS ilaa hadda waxay lahaayeen guulo xadidan. Laba tijaabo oo la kantaroolay 2-3 waxay ku guuldaraysteen inay muujiyaan faa'iido marka la barbardhigo placebo. Hal dhibaato, ayay tiri Helen Mayberg, oo ah khabiir ku takhasusay neerfaha oo ka tirsan Iskuulka Caafimaadka ee Icahn ee Mount Sinai ee magaalada New York iyo qoraaga warqadda dabiiciga ah, waa in dhakhaatiirtu ay helaan oo keliya xogta is-sheegida si loo qiimeeyo awoodda kicinta qofka. U baahan horumar. Xogta is-sheegida, dhakhaatiirtu waxay ku adag tahay inay kala soocaan caadi ahaan isbeddellada niyadda maalinlaha ah iyo niyadjabka cudurrada, ayuu yidhi Todd Herrington, oo ah maamulaha barnaamijka DBS ee Isbitaalka Guud ee Massachusetts ee Boston, oo aan ku lug lahayn cilmi baaris. Xiritaanka maskaxda si loo garaaco niyadjabka. Si loo helo cabbir ujeedo badan oo ka soo kabashada niyadjabka, Mayberg iyo asxaabteeda waxay sameeyeen aaladda DBS oo ay ku jiraan dareemayaasha si loo cabbiro dhaqdhaqaaqa maskaxda iyo sidoo kale kicinta korontada ee maskaxda ee caadiga ah. Waxay ku dhejiyeen qalabkan cortex subcallosal cingulate, aagga maskaxda oo door ka ciyaara nidaaminta habdhaqanka shucuureed, 10 qof oo niyadjabka leh oo iska caabiyey dhammaan noocyada daaweynta. Kadib 2-4 toddobaad oo kicin ah, 9 ka mid ah 10kii ka qaybgalayaashu waxay muujiyeen horumar la taaban karo oo calaamadahooda ah, toddobana waxay buuxiyeen shuruudaha cafiska. Mayberg iyo asxaabteeda waxay isticmaaleen qaabka AI si ay u aqoonsadaan qaababka maskaxda ee la xidhiidha niyadjabka baan, iyagoo sawiraya duubista maskaxda ee ka qaybgalayaasha bilowga daraasadda. Waxay sidoo kale tababareen qaabka si ay u aqoonsadaan qaababka maskaxda ee la xidhiidha daaweynta guusha leh, iyaga oo isticmaalaya duubista maskaxda laga bilaabo dhammaadka daraasadda. Cilmi-baadhayaashu waxay heleen xogta duubista maskaxda ee la isticmaali karo 6 ka mid ah 10 ka qaybgalayaasha sababtoo ah waxa daraasaddu u bixisay wax isdabamarinta qalabka. Qaabku waxa uu aqoonsaday isbeddelo gaar ah oo ku yimaada dhaqdhaqaaqa neerfaha, kuwaas oo kala saari kara labada dowladood, niyadjabka iyo soo kabashada, iyada oo sax ah in ka badan 90. Dhammaan ka qaybgalayaashu waxay lahaayeen calaamadan maskaxeed ee la xiriirta soo kabashada. Mid ka mid ah ka qaybgalayaasha ayaa si fiican uga jawaabay daaweynta muddo 4 bilood ah, kadibna dib u soo noqday. Kadib markii ay dib u eegeen xogta duubista maskaxda ee ka qaybgalayaasha, cilmi-baarayaashu waxay ogaadeen in soo kabashada calaamadda la waayey bil ka hor soo noqoshada. Haddii dhakhaatiirtu ay heli lahaayeen macluumaadkan inta lagu jiro daaweynta, waxay beddeli karaan habka kicinta, laga yaabo inay ka hortagaan soo noqoshada, Mayberg ayaa tidhi. Intaa waxaa dheer in electrodes waxay noqon doontaa muhiim ma aha oo keliya in habkan lagu ansixiyo dad badan, laakiin sidoo kale in la qodo bayolojiga waxa qaabka maskaxeed ee soo kabashada u taagan yahay, Herrington ayaa leh. Mayberg iyo asxaabteeda waxay mar hore tijaabiyeen qalabka DBS ee la cusboonaysiiyey ka qaybgalayaasha kale. Naqshadan cusub, oo ka duwan aaladaha tusaalaha ah ee loo adeegsado cilmi-baarista, ayaa oggolaansho ka helay sharci dejiyayaasha Maraykanka, taasoo sahlaysa in la bilaabo tijaabooyinka haddii natiijadu ay sii socoto, ayay tiri Mayberg. Natiijooyinkani waxay yeelan karaan saamayn ka baxsan DBS, Holzheimer ayaa leh.
Dadka qaba niyadjabka ba'an waxaa laga yaabaa inaysan rabin koronto maskaxdooda. Laakiin haddii ay jirto calaamad maskaxeed oo u dhiganta oo la cabbirayo.